Maanta golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban golaha guurtida iyo golaha wakiilada ayaa maanta waxaa hor yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Khudbaddii oo qoran oo dhinacyo badan taabanaysa, oo nabadgelyada taabanaysa, oo doorashada taabanaysa, oo maxaan ku dhahdaa ergooyin taabanaysa, oo dhaqaale taabanaysa, oo maxaan ku dhahdaa horumarin taabanaysa ayuu noo jeediyey. Waxaan ka dareemay khudbaddeediisaasi inay tahay khudbad Somaliland koobsanaysa oo Somaliland horumarkeeda ku saabsan, oo dhaqaalaheeda ku saabsan, oo insha Allah dadku waa laba waa dhowaan arag iyo fogaan arag. Madaxweynuhu wuxuuna siiyey khudbad ku saabsan fogaan arag. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Xildhibaan, waxaa ka mid ahay xildhibaano ka soo qayb galay khudbado badan oo madaxweyne jeedinay, tii Siilaanyo, tii Riyaale aad joogtaa filaya. Maxay khudbadan maanta khudbadahaasi ka duwaneed aad la dhacsan tahay?
Khudbadahoodu, madaxweyne weliba marka uu joogo khudbadda uu keeno ama uu soo dhigo sideedaa loola dhacaa. Waxa uu keeno wanaagsan yahay ama waa la diidaa. Kuwii hore laftoodana sidaanu tan ula dhacsanay hadday wanaagsanayd ayuun ula dhacnay.
Miyaan ahayn khudbadda madaxweynuhu mid maanta u eg ahayd inuu dhoolatus ku sameeyo xisbiyada mucaaradka aanu ahayn, laakiin aanu soo bandhigin khudbaddii madaxweyne looga fuliyay? Taasi ku muuqatay adiga?
Maya, waxa weeyaan halka uu xusbiyada ka taabtay waxa weeyaan xusbiyada mucaaradka ahi waa saddex xusbi, xuquuq bay leeyihiin. Saddex xusboo kaloo, 10 xusboo kaloo ururo, iyaguna xuquuqda ay iyagu intaa ku soo dhaqmeeyeen leyna way jiraan. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in xuquuqda loo siman yahay saddexda xusbiyo iyo 10-ka urur. Xusbiyadana waqtigoodii dhacay saddexda ah, kuwa imakana ay xuquuq u leeyihiin ururadu. Marka hadduu madaxweynuhu sheegay xuquuqda ay ururo 13-ka ay wada leeyihiin, dee gaf muu samayna. Waxa weeyaan xuquuqda 10-kaas hadday saddex xusbi luminayaan, dee 10-kaa kale xuquuqda ay leeyihiin hadday doonayaan inay iyagu lumiyaan, dee wax hirgelaya maaha. Marka saddexda iyo 10-ka waxa badan saddex 10-ka waqtigoodii imika jooga. Waayo madaxweynuhu wuxuu yidhi annaga saddexdeeda waabay naga dhacay buu yidhi, dee waana runtood, 10-kii sano way dhamaysteen. Marka waa kaa.
Xildhibaan, maxaa jira xeer ah oo xildhibaan ururada lagu doodaysa? Xeer ma jiro. Xildhibaan baa adigu nin suuq ka hadlaya ma tihi, sida dadka maatada adigaan u hadlaya. Waa maxay xeerkaad ururada u haysa?
Xeerkee ururadee? Ma ururadan jira? Dee soo golayaashu ma joogaan?
Xeerkii kilalka lagu qoyay dibadda soo dhigtay.
Waa ururayaashu way joogaan labadii gole. Dee xeerka loo haya waa maxay? Xeerka soo kii la ansixiyey madaxweynaha dhexdiisa uu ku dhacay xeerku.
Hadduu madaxweynaha dhexdiisa aanu xeerkaas ahayn kii muranka dhaliye.
Xeerku Aan kuu sheega xeerkaa laftiisaan kuu sheegaya, dhegeyso. Xeerkaasi labada gole xeerkay ansixiyaan 21 casho ayuu madaxweynuhu agtiisa inuu oollo ay tahay. Soo maad fahmin sidaa? Madaxweynaha 42 casho ayuu yaalay xeerkaas. Haddii 42-ka casho uu gaadhana xeerkaasi saasuu ansax ku yahay. Isagoo oo isla golihii uu ka soo baxay ha ku baaqo ayay muran geliyeen. Dee xeerkina waa sidiisii.
Mudane xildhibaan, haddii ay dalka ka dhacayso doorasho aan heshiis lagu ahayn, maxaa idinku guurta ku tihi?
Doorashaan ya doorashada
Mucaaridku waxay diideen ururadii madaxweyne.
Annagu waxaanu ilaalinaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciddii baal marsanna waxbaan u sheegaynaa, ciddii saxana waxbaan u sheegaynaa. Doorka guud waa nabadgelyada, diinta iyo dhaqankii nabadgelyada.
Nabadgelyadu kuma jirto, soo nabadgelyo darra ma imanaysa haddii dalka iskhilaaf xooggani ka yimaado?
Dadku waa saddex. Nabadgelyada gaar waxa ule fulinta. Dee adeer, annagu dejintaanu leenahay, ma fahantay? Xeerarkuna wax laga garnaq maayo, waa sharci dee, sharci weeye. Sharcigana lagama garnaqaba iyo dastuurka.
Haade waxay taageersantihiin dalka doorasho.
Cidda raaci weydaa loo sheegaya, cidda raaci weyda sharciga ayaa loo sheegaya, adeer.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.